Waa hubaa inaad si weyn uga hesheen macluumaadkii iyo wararkii aan idinkugu soo gudbiyey barnaamijkaygii subaxnimo iyo kii galabnimo. Inta aan daawanna waxaan rajeynayaa inay iyaguna daawan doonaan. Qodobada barnaamijka caawa aan idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid ah maxkamadda caalamiga ah ee dembiyada oo af labadii qaylinaysa, sheegtayna in weerar farsamaysan lagu soo qaaday. Haddaba yaa loo malaynayaa weerarkaas? Wararka qaar ayaa tuhmaya Israa'iil inay ku lug leedahay weerarkaas, maadaama ra-iisul wasaaraha iyo wasiirkeeda gaashaandhigga ay waaran u jartay si loo soo xiro maxkamadda. Haddaba tafaasiil ku saabsan weerarka lagu soo qaaday maxkamadda oo ah mid la yaab leh ayaynu barnaamijka ku faahfaahinaynaa. Netanyahu iyo Trump oo toddobaadka soo socda maalinta ay kulmi doonaan warbaahinta Israa'iil durbaba ay bilaabeen caawa inay sii sheegaan. Haddaba ciidamada iyo saraakiisha ku sugan Gaza oo la saftay joornaalka la yidhaahdo Haaretz kadib markii dhowaan ay isqabteen Netanyahu iyo wasiirkiisa gaashaandhigga oo dhinaca iyo joornaalkaas ay ku eedeeyeen inuu been ka sheegay ciidamada. Haddaba tafaasiil iyana arrimaha ku saabsan waan idiin soo gudbin doonaa. Ra-iisul wasaarihii hore ee Israa'iil Ehud Barak oo si cad u sheegay in Israa'iil ay ku fashilantay weerarkii ay ku qaaday Iiraan, wax natiijaha oo ay ka keentayna inaanay jirin. Haddaba qodobada ayaynu caawa barnaamijka ku faahfaahinaynaa. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyada aan idinkugu talagalnay. Barnaamijkeenna waa kii habeennimo, waana kii saddexaad ee maanta aan idiin soo gudbinayo. Haddaba waxaynu ku bilaabaynaa warar kala duwan ayaa soo baxayay saacadihii lasoo dhaafay in ra-iisul wasaaraha Netanyahu uu ku wajahan yahay Washington, iyadoo Washington ay doonayso in xabad joojin laga gaaro dagaalka ka soconaya Gaza, maxaabiista in la sii daayo, in arrinkaa uu Trump waday oo uu xoogga saaray. Wuxuu sidoo kale la hadlay Trump qolooyinkan Aqalka Cad, waxay la xiriireen Masar si arrinkaa iyaduna loo dardargeliyo howlaha loo wado. Haddaba caawa warbaahintu waxay bilaabeen wakhtiga ay isleeyihiin way kulmayaan labada nin, Trump iyo Netanyahu. Haddaba marka aan idintuso wararkii ugu dambeeyay Aljaziira ay caawa qorayso, waxay leedahay warbaahinta Israa'iil waxay sheegeen in la filayo in Netanyahu iyo Trump ay kulmi doonaan Isniinta soo socota. Kanaalka la yidhaahdo 12 ee Israa'iil ay leedahay ayaa warkan laga soo xigtay, wuxuuna sheegayaa Isniinta soo socota inuu kulan dhex mari doono ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Waxaana la sheegay kulankaa in diiradda lagu saari doono sidii loo gaari lahaa heshiis horseedi kara in la joojiyo dagaalka Gaza, maxaabiistana markaa lagu sii daayo. Way marka sheekada.